Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin UNICEF iyo WHO waxay ku wargelinayaan waalidiinta in uu bilaabmayo wareegga labaad ee ololaha tallaalka cudurka dabaysha ee carruurta ka yar 5 sano. Cudurka dabaysha ayaa hadda safmar ku ah waddamada jaarka la ah Somaliland sida Jabuuti. Ololahan tallaalka waxaa laga qabanayaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu socon doonaa muddo 5 maalmood ah oo ka bilaabmaysa 1da Disembar ilaa 5ta Disembar oo ah bisha 12aad ee ugu dambaysa sannadkan 2025. Kooxaha tallaalku waxay idinku iman doonaan guryihiinna xilliga subaxdii 7da aroornimo ilaa 12ka duhurnimo, gelinka dambena 2da galabnimo ilaa iyo 6da maqhribnimo. Waalid, mar kastoo aad siiso dhibcaha tallaalka cudurka dabaysha ilmahaaga, waxay u kordhinaysaa difaac iyo awood. Waalid, hubi in carruurta 5 jirka ah ama ka yar ee guriga joogta ay helaan dhibcihii tallaalka cudurka dabaysha, xataa haddii ay heleen wareeggii kan ka horreeyey ama kan laga bixiyo xarumaha dhallaanka iyo hooyada. Sidaas darteed, waalid, uga faa'iidee carruurta fursaddan dahabiga ah oo ka tallaal cudurka dabaysha oo haatan safmar ku ah waddamada jaarka sida Jabuuti. Waalid, carruurta xilliga tallaalka joogta dugsiyada waxaa lagu tallaali doonaa dugsiyadooda, madarasadaha iyo malcaamadaha. Sidaas daraaddeed, waalid, u oggolaada carruurta in la tallaalo idinka oo la xidhiidhaya maamulada dugsiyadooda, madarasadaha iyo malcaamadaha. Farriintani waxaa idinka timi Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo kaashanaysa hay-adaha UNICEF iyo WHO.